2 år kadib waa geen kartaa, laakiin 1 sano hadda ku geyso lacagtaas ma lihid.
Haa, hal sano ku bilaabataa.
Ilaa 2 sano Naas nuujinta lagu ogol yahay guriga inaad ku haysato cunuga.
Haa, naas nuujinka marka lacag waxaa lagugu siinaa lacagta baana, lacagta caadiga wadanka uu xaq u leeyahay ilaa 18 sano ka gaanaya, barnetrygga lahaa iyo barnebidragaha iyo lacagta kontaktstöd laa lacagta naas nuujinta. Haddii barnehagaha geyso dagiska way kaa go'eysaa.
Hadda waa sida caadiga, waa sida sharciga. Haddaaba mar iskuulka geyso cunuga barnedagiska, waa in lacagta hooyalada ee adigana ay jaranto, ma fahantay, sida caadiga?
Way jarmaysaa, haa.
Annaka hal sano le waa noola ogolyahay, hal sano le waa adinka meeshaa 2 sano ka tihiin, ma fahantay?
Sababtoo Idinka naas nuujin waa qaadataan oo malaynaa.
Hal sano le qaadanaa.
Iyagaba annagaba waa hal sano, laakiin marka hore 3 sano ahaan jirtay.
Hal sano waaye. Hal sano bisaa qaadanaya, 2 sanaa tiri hadde.
Maya, sanad markuu bilaabo ilaa 2 sano uu ka gaarayo.
Aa qaadan sanad markuu cunuga gaaro kadib maynii bilaabane?
Haa, markaas 2 sano markuu gaarana way ka jarmaysaa.
Okay, sanadka ka horna cunuga mar maalintaan dhala ilaa sanad uu ka gaaro?
Lacag kaloo kala nuucnuuca la siiyaa ciyaalka, sida bidrag, barnetrygg, lacagta hooyada.
May Bidragas annakaba waa heesanaa, waa leenahay helle oraba inay tahan jecelaa, ma fahante?
Caleen muurka.
Laakiin waa hooyada keligeed inay ahaatee, nin haysanin.
Maya. Maya.
Waa hooyada inay nin
Hooyada aabaha ha jooga ama yuu joogin, bidraga cunuga madaxweyne xataa waa la siinaa, ma fahante? Boost waxaa la yidhaha barnbidrag, barnbidrag aan dhahnaa, barnbidrag.
Barnbidraga inta aabaha hadduu ku joogo ma lagu siinaayo.
Huh?
Aabaha hadduu kuu joogo ma lagu siinayo aabaha hadduu kaa maqan yahay.
No, waxaa ku qaldoosaa, waxaa ku qaldoosaa underhåll waxa la dhaho.
Maya abaayo, barnbidraga.
Lacagta aabaha ku qaldoosaa, lacagta aabaha.
Maya Malyuuni, anaka maaragta markoo ninkula joogo amba aa shaqayso, lacagta baana bisaa ku leenahay, waxba kale ma lihin.
Caawinaad ma lihid wallaahi.
Maxaa xaq u leedahay lacagtee?
Barnetrygga lacagta la dhahaa ilmaha lagu siiyo.
Barnetrygga bisaa xaq u leedahay, inta kale dhan waa
Barnetrygga, barnetrygga waa barnbidrag marka.
Haa.
Haa, waa lacagta intuu 18-ka kana gaarayo.
Okay, tan lagu diidayana waa tee markaad?
Waxa kaloo dhan ma qaadan karna an hadda keliya.
Waxyaabaha kale
Wax kale maba jiraanba. Fiiri, hadda ilmaha waxaa lagu
Waa jiraa barnetillägg waxaa la dhahaa, anaka leenaa barneta.
Barnetilläggaa jiro, waxaa jira extra
May, tillägga iskida, tillägga waa aqaana, waa extra, annagaba waa leenahay. Waxaa la yidhahdaa tillägg stöd ma aqaan, wax saasaa la dhahaa. Afarta cunug camal qofkii haysto aa lacag extra la siiya.
Shanaa looga dhigaa, shan cunugaa looga dhigaa anaka.
Yes, waa iska leenahay taas, iska daayo. Ninka ha jooga yuu joogin, waa leenahay taas anaka.
Anaka marka nin la'aan nahay, waa ninka mana furo amba sambareed aan kala nahay, lacagtas qaadana.
Haa.
Okay, mid waxaa jirta marka underhåll la dhaho oo aabba la'aanta ah, aabaha laga jaro, ma leedihiin?
Haa, lacagta aabaha laga soo jaro, haa, way jirtaa.
Barnbidragana waa leedihiin maho? Cunuga lacagta oo macal dowladda dadka dhan qaataan ilmaha ilaa 18 sano.
Taasaa waxaa dhahnaa tan aabaha laga soo jaro waxaa dhahnaa barnbidrag, taasaa dhahnaa annaga.
Haa, taas dowladda se kuu siina haddoo nin kugu qoray ama kuu joogo ninka?
Taas hadduu ninku ku qoray marka dowladda ma ku siinayso, ninkaaga ku biilaayo.
Maya, xataa ninka hadduu kugu qorneen oo ninka wadanka jooga maaragta oo meel ku ogtahay asee u aruuraysa moogda waa laga rabaa. Hadduu wadan kale oo Yurub joogana waa laga jaro waay moogda.
Waa inaad dalbataa, waa inaad codsato waa.
Haa, taas waa sax.
Haa, taas waa taas, sharcigaas waa iska leenahay.
Waa isku sharci, laakiin inta lacagta uurkoo kale waa niga badannahay. Waxaa kaloo niga badan
Maya, dhalmada xataa lacagaa ku qaadatiin walaalay, waa ni xarra waan
96,000, 96,000 ay ku qaataan.
Laakiin waa qofkaa shaqeynaya, qofka qaadana, qofka
Laa ilaah, dhalma hal karoon xataa Sweden ima siin.
Haa, qofka Maya, 96.
Waxaa Mataqaanaa, waxaa iri waxaa u baahanahay sariir cunug iyo u baahanahay, mogtahay, aan dhahay iyo maxay ahayd iifaagan. Waxaa laygu dhahay second hand ka raadso, lacagta kuusoo dirayna.
Haa, oo halaas lasoo isticmaalay.
Allah, Sweden hooyadii wasa.
No, Inta 7 bilood markaa noqoto, 7 bilood markaa noqotaa lagu siinaa. 7 bilood, 7 bilood markaa noqoto.
Laakiin waxay ku gadaya markuu cunuga oo fashta baan markaa dhalis, cunuga ugu horeeya markaa meeshaan ku dhalis, cunuga labaad laguma siinayo aniga.
Maya, cunug kasta waa kaa caawinaya, laakiin waxay ku dhahayaan waa kuma caawinaya caadi eh, second hand ka raadso lacagtana hadday u badato waa lagu sheegaa, waa lagu sheega, waxaa lagu leeyahay hadday u badato 600 haddana iyo 1000, ada 1600 camal ay isku noqonaysaa, waa lagu soo sheegaabo.
Anoo luuqadda baranayo. Maya, waxay ku dhahayaan markaa cunug inta ku haysata yar oo cunug kale aa dhashid, waxay ku dhahay cunuga hore sirridiisa u isticmaal, foogniisa u isticmaal, maadaama oo cunug hebel ka baxay.
Way yar tahay.
Maya, taas waa caadi. Fiiri, hadda aniga waxaa waaye wiilka.
Laakiin abbaay, saas ma aha. Lacagta uurka mar weliba waa leedahay, xaqa u leedahay.
Waa leedahay, laakiin waxay ku dhahayaan makasi ani hadda ka hore wiil yara.
Ma waa u isticmaali kartaa, laakiin lacagtaada waa lagu siinaa kor iyo hoos. 7 bilood markaa taa lacagtaada waa qaadanaya, waa codsanaysaa, 96,000 waa qaadanaysaa.
Maya, ani waa iisoo dhacday.
Laakiin walaalay, 96,000 ilaaha ni cabidii Norway, wallaahi waa Australia iyo meelahaas camal saas.
Norway Abaayo, lacaga badan ay ku siinay.
Australia lama tirin Australia Cunugii $3,000 ku dhiibtaa layidhi halka cunug, mogdo.
Fiiri, lacaga badan waa qaadane, 10,000 oo doolar lacag u dhiganto.
Maya.
Laakiin lacagtaas dhan waa lagaa masajinaa.
Cabdiqaadirow ceer shilin ma qaato, anaaba ofiskood nafta iiga qaadan. Cabdiqaadirow shilin ma qaato, asaa bil kasta quton tuusan, tiyo tuusan, niyo tuusan oo Bishaana ugu yaraa talow, bishaan maxaa igu noqday? Bishaan waxaa u maleeyahaa 8 000 miyaa mise 7000 igu noqotay. Bil walba wadnahaaba lii jaraaba, wadnaha lagu jara dheh, wadnaha lagu jar dheh. Maxaa ii geliiba? Shilin liima siiyo. Ceer aan qaato waxaa iigu dambeysay 2000 iyo waxaa iigu dambeysay 21-dii bishii shanaad. Ka waran, 2021-dii bishii shanaad aa iigu dambeysay ceer aan siiyo.
Laakiin waxyaabo kaloo xaq u leedahay jiro.
Ma shaqaynaysa?
Ha, markaas waa shaqaynaya, no, ma fahanta? Marka iga joogsanaysa ceerta waa shaqaynaya. Marka hore xataa anoo shaqaynaya mar qaadanaya, laakiin guri qaaliyaa deganay, no, ma fahanta? Guri
Ah,
Okay.
raqiisaan degay. Guri raqiis markaan tegay, waxayga dhan waa isku kee filnaadeen. Haydo waa liigu dhahay, ma fahanta?
Mm, haa.
Marka ilaa hadda ceyrti anaa markaan dhali rabay isgeliyey dalaq, shilinna ma qaata, hal karoon waana ku dhex jiraa bil walba overscott, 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 overscott. Yab, luquntaan balaaya raadsaday, bal waxaa ii geystay.
Ha, Sweden way adag tahay.
3 månader socona lagu dhahaa, mogtahay, nooma imaan karta agteena in kumasta dad soo gelin.
Maya. Bil kasta waa iska buuxiyaa. Waxaan ku iri overscottna waa ahay, ma fahante? Yaa bismillah, ma shaqeysaa ceer haddana? Ma shaqeeyo hadda, Deeqa Luule. Waa shaqayn jire, laakiin hadda ma shaqeeyo, hadda ma shaqeeyo. Maama leediga ahee.
Okay, hadda markaa umusha ka baxdo, iskool ma bilaabi mas shaqo?
Wallahi, Ah, iswida yaa.
Iskool ma aadi mas shaqaa aadaysaa?
Jag hoppas ska börja school.
Okay, bra.
Waxaan rabaa inaan iskuul bilaabo because of aniga iskuulka weli luuqadda ma dhameynin mugta.
Okay, meeqa sanaa joogtaa wadanka?
Iyo islata inta ani luuqadda inaan xiraan rabaa.
Ma luuqadda waxaa ku baree makasee practice-koo kaleete iyo meelaha shaqadoo kaleete.
Maxaa Practice ad oran soo shaqeeya aniga oo utan practice mugid oo loon eh.
Ee beela.
Maasha Allah.
Iskoolkana dhigo.
Ad oo loon soo shaqeeya, laakiin hadda ma doonayo inaa aan, waxaan doonayaa inaan u dhameeyo, iska xiro luuqadda isfaariya.
Oo kaasama qaadatay marka?
Sharciyo cusubaa soo bax.
Oo Kaasa qaado, anaa ku sheegaya.
Dowlad dowlad cusubaa noo imaada, sharciyo cusubna waa imaanayaan aba, wax kasta waa adkeynaya mugdino.
Ah, laakiin oo kaasa ma qaadatid?
Haa.
Oo kaasa qaadano.
Oo kaase saacadahan soo shaqeeyaa yareed, waa lii diiday.
Ah, okay.
Haasan lacagtaada cid isiisa malaha, Deeqa, cashuurteedii. Tan kale shaqa meeshay soo shaqeeyey, fiira tiimaraa soo shaqeeyey oo maxaan ku iraa weli wax dhiman 2 maalin waxaa bara jiray, ma fahanti?
Maasha Allah.
Marka waa ii diideen oo kaaso, ma fahanti? Oo kaaso dhan ma lii siinin. Saacadahaygaa yaraaday, saacadahan soo shaqeeyaa yaraada, no, ma fahanti?
May wax Waxbarashada muhiim waa markaa ilmo yar wadan ku haysatid, luuqadda inaad taqaanid muhiim waay.
Haa. Haa, waxbarashadii waxaa yaraa saacadahayga, laakiin hadda markaa dhammaysto hadda maamaleediga waxaan iska bilaabaa luuqadda. Waan dadaalayaa horta, waxaan iska xiraa ECV-ga and then bitiga waxaan iska raaraadsanayaa, waa la iska qeyraa, ma fahante?
Maasha Allah, insha Allah.
Hadda sharciga lagu xiri rabaa la dhahaa, wallahi iska dhamay hor. Gobol tuulada yariska, haa.
Sharciyo badan aa la keenay Isfaariya.
Tuulada yartaa degan tahay la ku dhamayso, insha Allah.
Isfaariya hadda sharci cusub, dowlad cusub ma imaano, sharciyadan waa cusubaanaya, laakiin yohobaad sharciyada qaar aan rabo waalidkii ilmihiisa la isku keenaayo, gar iyo gardarre inay sharciyada ku soo daraana jeclaa lahaa, wax kasta ay igu xujeeyaane.
Ay, qofka ilmihiisa waa loo keenaa.
Insha Allah khayra kuu noqonaa haduu Ilaahay yiraahdo.
Haa, ma shaqeyna fuulta abaa, laakiin shaqa dambe oo fiira tiimar aan maa qaadanayo. Haddii liigu dhaho shuuga tuusanaa qaadanay, xataa milyuunay shuuga tuusan shaqa dambe ma qaadanayo oo haaf eh. Haddaanba rafaadayo fuul aan raadsanaa shaqa eh iga tag dheh.
Sideed saacadood xataa waa leeyahay oo kaasa sideed saacadood hataa shaqaynaysa.
Fiiri haddana halka sana waxaan soo shaqeeya, ma taqaannaa fiira tiimarta? Waxaan kici jiray, wallaahi waxaan kici jiray haala fem aan kici
Ah. Oy, xanuun waaye.
Afartay barka habeenimo intaan kuu kaco, aan isdiyaari, qabowga jiro, aan waxaan gurigeyga shanta iyo something baska raaco, aan taray sii raaco, aan bas sii raaco, aan shaqada quu inaan ku jiro waayo quu. Maxaa lii soo hoojiyay isfaari?
Oy.
Ani way isu cadaabta mugdo edabta adduunka isoo bartee.
Haa, laakiin shaqa ma ku heli sidoo shaqa batiig ma igu siinaysaa xaa dhiibis?
Maya, bateeg maa, laakiin inaan soo shaqeeyo computerka meel walba iigu jirtaa, ma fahant? Meel walba ii gelina.
Haa, maya, laakiin maya, batiig ma igu siinaysin oo micnaha fikori ahaan.
Maya, bitiig markay waxay yihiin baraatig iyo camal maarata ama koorso aa lagugu siinaa, laakiin shaqo caadi eed, no, shaqo caadi.
Ah. Haa. Fikori ahaan ma igu shaqeyna xaa dhiibeysa adiga inta u noqotid?
Ma dhihin balaayadee, shaqada caadiga ahayd markay iga dhammaatane, anoo xeydxeytay oo gacmihii laalaabtay oo lugihii laalaabtay oo isdhahay ECV ga dhamay, waxbarashadii xir baraq aan uur ku qaaday.
Saas ku dheh.
Igaar madaxweyn
Ilaahay taladiisa meela taala, alxamdulilah, kuma khasaarin.
Igaar madaxweyne ay yiri adduunka waa inaa imaado, adduunka inaa keentid waayo ugu dhahay, adiga sidaadaba kuma bigine.
Ay, maasha Allah, ku
Waa iga jajabtay
Insha Allah taala.
khasaarin dayaxaas.
waxbarashada aan rabay, leysin inaan qaataa rabay, shoorkuud inaan waxbarashada dhammaystiraa rabay. Suug balaaneerigaaga ha dambeeyo ugu dhaha hooyo. Maxaan kuu sheegaa? Naga dhamaa way ugu dhaha adi balaaneeriga ala ordaysa, waxaas anaa ka muhiimsanay. Dunidan quruxda badan le inaa imaadaan rabaa iyo dadkan foosha xun loo Soomaalida oo dhibka badan inaan dhex boodaan rabaa taagan yahay. Waa iska yeelano.
Laakiin alxamdulilah, Ilaahay wiil qurux badanoo ku sii, wax weliba lagu doorsanaynin oo adig kugu
Ha.
Haa, bishaan bishaada walaca sakaraad lahaa mawgdo bishaan bishaada walacaanta macaan la ahaa.
eg indhaha iyo sanku kaageega.
Ah, ooyin musqushaa ku dhex oo jira.
Laakiin leesinka hadda ka faa'iidayso intaa guriga fadhidid.
Haa, maasha Allah, hooyo karti leh fuul oo kaligeed nool weliba ilmaheeda yaryahay.
Laakiin wax weliba waxaa ku sabray marka asiga aragtaa ku sabraysaa, waa ku ogahay.
Haa abaayo macaanto. Haa abaayo, ilmaha ilmaha waxaa ku tuuraynaa deeqaluula mataqaanaa daagis isfari weyn oo raaxeysay daagisaa lagu tuura, laakiin shaqo dambe oo horta ma qaadanayo, shaqo quu la galayo, quu oo la galayo dambe horta ma qaadanayo, oo haddana magaaladeeda magaalo ka baxsan eh, shaqo oo fiirtii bandha liiguma horta ma ogta wax kasta cashir ku yahay, wax kasta waxbarasho ku taa ma ogtiin.
Sababtoo anaa arki jiray ciyaalkaa ku sabri jiray wax.
Shaqadaas markaa helaysaa u faraxsanaa iisaa noqday walaa isma lahan liima maqlaa inaa shaqo dambe quu la galayo qaato ama shaqo magaaladeeda ka baxsan habarteeda ka taa fiiri tiimar dambena ma qaadanay. Shaqo fuula qaadana haddaa shaqo qaadanaya fuul loan saa u helo. Inaad irtay qof aad u wanaagsan baa tahay.
Laakiin shaqo walba bilowgeeda waxay ka bilaabataa hoos moo.
Mahadsanid abo Cabdulqaadir yaa.
Mar walbo shaqo la bilaabaa meel hoosaa laga bilaaba, meesha sare marka dambe imaanay.
Bismillah, haa.
Ani shaqada markaan bilaabay 20% aan ka bilaabay.
Waana lagu kordhiyey miya?
Ha, hadda 90% aan shaqeeyaa iyo 40.
Ma Sweden, Sweden, Sweden waa meel hoogta Sweden. Sweden haddaa bitig haysato lionaa tahay. Bitig mataqaantaa? Bitig waxaa la dhahaa waxaa mataqaanaa shahaadooyinka oo mataqaanaa oo si waxa xirfadaha lasoo barto, waxa lasoo barto xirfadaha.
Ha. Ha.
Haddaa haysato lion, ma haysato maaho, sanadaa lagugu soo shaqeynaa. Kuwa ugu fiican waxaa laga yaabaa 6 bil, 1% waa 6 bil sanad inay kugu daraan, waa kuwa ugu fiican. Kuwa kalene maba kugu daraayan sanadkan, haddana waa lagu burinaa meel kaleeto, haddana meel iga tag dheh. 6:30 shaqa gala walaahi maqsuuda 6:30 gashaa. I think inaad tahay hooyo oo ilmaheeda u koreen ama qof kaligiisa maho maqsuude. Maalinta iigu yaabka badneeday anoo isdhahaayo waa hoogtay waana ba'day, ma 4ta habeenimaa shaqo u kacee, asaa gurigaaga shanta iyo something ka baxee jabtayey, anoo isdhahayo oo gurigayga ka baxay oo meesha tariinkayga gaarin aa dhexda waxaa iiga imaada, iiga hor imaada naag Swedish oo xilligaas cunugteeda daagis u wado. Naxtin qacane bismila waa naxa ma kuwa dhulka lahaay aaba xilligan dheelmanooyo. Ani waxaan umalaynaya inaa aniga hoogay oo ba'ay. Aboobow, kuwii dhulka lahaay maaba xilligan dheelmanooyo oo cunugeeda xilligan daagis u wada iyo dejiyadooso shibiskadha milyuune aisiri balaaya adaaba ragahe naagtaan haddayba saa u socotee. Walaa maalinta saa nafteeda qanciye edab yeelan ku dhahay. Laakiin waa ilowda alla qofka shaqadiisa u dhowda fiicana.
May daakis fiir meeqa saaca la furaa?
Canugteedu waa 3 jir, 6:30na waa galaa. Okay, haa, daagiska sigisaa la furaa, laakiin ma daagiska daagisyada qaar ma ogi. Allah yaa waaye qoftaan Salma Jamac.
Kolkaas sigis lee la furaa taagiska oo dhan.
Intiga la'aan Allah, Sweden intiga la'aan eber waaye. Salma cadeeye abaayo macaanay, waa lagu jaba Sweden wallahi. Intii ka daadan haysan Sweden qurun baa ka taa qurun ceerta le tuutuugsan kartaa. Sanadaas wax xamaale kadib waa lagu soo burinaa, ceertaa taagan tahay. Wuu ya caawiya yeah.
Intee ka shaqayn jirtaa habarre?
Yeah, aniga waxaan kasoo shaqeeya istaado lafta niikada liiga soo jibiy.
Intee ka shaqayn jirta? Statiska maano? Ah, statiska.
Maxaa musqulo soo dhaqay, musqulo iyo derbiyo.
Hadda waxaa u bari weysa hadda intaa ku jirto guriga u fadhid waxaa u bari weysa. Ani hadda fiiri imtixaan galaa laga rabaa statiskaas. Koo dheh.
Haye.
TikTok ay qaba habeenka TikTok sheekeeya.
ECV xir kadib undershots ka qaado. Yaa haye, maxaa tiri dheeman habar?
Hadda naagta waxay dhahday imtixaanka bisha shanaad inaa gala laga rabaa. Hal xab waxa akhriyana ma.
Oo adi guriga ma adoo maama ladiga maa baranaysay?
Ah, baraa lii dhah. Ha, waa lagu ogtiye.
Ma adiga waaba degmo fiican baa degantay anaga waa
Nay, intaa ka qoray baa tiraadid. Meesha lixaad buugga meesha lisoo dhigay ilaa hadda meeshuu yahay.
Sugey, ma ECV ga marka?
Nayna gruntigaa baranay statishka.
Gruuntiga waale, gruuntiga ma maasha Allah, ha iska joojini macaanee, gruuntiga muhiim baa figtig waaye.
Wallahi bilahi abaayo buug lixaad soo qaaday meeshaas saare oo wallahi saaran yahay bisha shanaadna imtixaan naa galaa rabaa noqonaa proof.
No, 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 no.
Nuurmaysane.
TikTokan yare yare habeenka bis soo gal, maalinta dhan waxaas ku mashquul ilmaha iyo buugga.
Wallahi bilaa ma habeen walba waa shalaya, subaxdii marka saa shalaya waxaan dhahaa hay shanaad hadda saa ku gela imtixaanka shanaad inaa galaa liiga rabaa noqonaa ku mana geli.
Hadda fiiri, from tonight, from tonight maaragta, habar go'aan gaar.
Dee isfad.
Akhriskaaga maalinta dhan akhriska iyo ilmahaaga iyo danahaaga raaco. Habeenkiina TikTokan milyuun hadday live soo gasho iska soo wareeg, meelaha kale haba tegin buu habar, waqtigaaga dhan walaha dhumin.
Wallahi bilaa waa ka shalay. Hadda waxaa is dhowayaa macluumaadka iska wacdaa baawis iiga qabo matiraa sababta.
Adiga waa cusub tahay, yaa isgaaray lafaha kistoo qabo waa iyaa iga aamus deeqa luula.
Eh.
Anoo cusuba abaa hadda fitamiin daa iyo feera isku dadalo lafaheyga say wax iga tagnay. Yaa meesha ma qabo waa kasaa waxaas.
Qurba ku soo ku noolaatay ada xataa qurba le Itoobiya qurba le qabowga le.
Qurba le ku noolaa Ethiopia oo Yurub camal qabo waa taqaanin hadda Ethiopia.
Waa qabowe.
Malyuun, Norway, Sweden meeqa sanaa joogtaa?
Aniga Boor fiir or.
Ah. Okay, waa yartahay.
4 sanaan joogaa, sanadka shanaad haddaan ku jiraa.
Okay, ani 6 sanaan kaa weynaa, 10 sana.
Oh my God, wallahi long time waaye, long time waaye. Waqtiga xisaabi masquud xaa ka wadaa abbaaya? Waqtiga xisaabi, waqtigayga 4 sanaan basiima rooya, ma ogdiinoo saaxiib yaalo.
Haddana ma aragtay in Yurub markii la imaado waqtiga orod
Laakiin aniga Sweden fiiri jaaniska mataqaan, aniga wallahi yo starki mama, aniga qof oo dugtiya ahay anaa intaa dadka ii qirin maxaa dhacde.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha
Sweden markaa imaaday waxaan soo noqday maama ledig, ma fahantay horta? Aad oor gurigaan fadhiyey.
Sax.
Anoo guri fadhiya waxaa aadaa biblioteega, buugaan soo loonaysanayay. Waa abaayo, maxaan dugta ahaa hadda, wallaahi duliyad baa noqday miis dhahaa talo. Wallahi hadda I'm not good, I'm not good woman now. Maxaa dhacay dheh, fiiri markaas biblioteega hor aan waxaan kasoo loonaysanaa buugaag, anaa wax isbaraya. Markay aad ii dhamaatay maama lediga, iskuulaa bilaabay. Iskuulka markaan bilaabay, imtixaanka ugu horreeya aan gala waa ku guuleystay, ma fahanta? Anoo wadanka oo första gånga imaaday, första gånga aa imaaday. Markaaseeta jag waa ku guuleystay. Waxaa ka bilaabay luuqadii beedeedii aan dadki dhanka baas, haddana waa ka gudba iiga dhan dadka ila bilaabay iyo ku iga horreey seeda anoo ku jiro oo saasta u bilaabo aa shaqa isoo dhacday iskuulkaa. Marka waxaan ka noqday eber maalinta dhan, wiigii dhan laba maalin. Dadka shan maalin ma dhiganayaano, laba maalin oo anoo soo hooga aan imaanaya, maalmo i dhaafeys marmar. Halkii sanaan soo tumay aniga jaa marka iskuul ma dhigan mijeedo jaa waa halkii sanaa. Haddana shaqadii soo dhacday, shaqadii ay iga qaatay, waa soo tumay. Markaan shaqadii ka dhamaada waxaa is iri dukaan booriya hadda balaneerig fiican sameyso, bilaaw iskuulkaagii, shoorku diyaari, wax walba diyaari. You have to do it hadda now inaad samaysid waaye wax kasto, ma fahantay? Haddana waa kana abaa.
Maantana indhoos waqtiga xisaabi, maxaa ka waqtiga xisaabina? Aa xisaabina, waxaa kaa gala waqtiga taa xisaaba haddaa iska dhaafay.
Adi mee kaa wadaa mise ana iga wada?
Ana iga wataa. Maxaa kaa galay adi waqtiga taa xisaaba hadda waqtiga Meesha ma gurigaa ma fadhiya, haddaa fadhiyo yirin, haddaa fadhiyo minikaa ma fadhiyaa.
Waqti Sweden meel ma ahan. Waxaa lii malayaa, fiiri aboo wuxuu soo qoray, waxaa lagu malayaa 20 sano inaad joogto. Dadkoo dhan they believe inaa waqti badan joogo.
Maasha Allah wallah.
Laakiin aniga ewelaan iska ahay dad qurbo, dad magaalo maahane meeshaan fiir oran joogaa, laakiin everybody wuxuu aaminsan yahay inaan waqti badan meesha joogo, ma fahanti? Laakiin ma joogo.
Laakiin Soomaaliya markaa kasoo baxday ilaa hadda meeqa sanaa kasoo wareegtay?
Bismillah, naa anaa toban iyo dhowr jiraan Soomaali kasoo baxay. Soddon iyo dhowr sanaa la jiraa hadda.
Okay, wax badanaa. Okay, dhowr iyo toban sana waa qurbaha tahay.
Mogda haa, wallaahi billah, bismillaahi raxmaani raxiim, waa la iloobay Soomaali dhan, waa la iloobay meelay ku taal. Hadda inaa raaraadiyaan rabaa qaaradaha adduunka.
Adkaate, adkaate.
Wallaahi billah.
Meesha isberi kii 10-ka sano joogay iyo kii halka sano jooga Samsung le waa mogta.
You isfaria, waxaan arkay dad shuuga or jooga oo still aan xirin. Ka waran ECV?
Samsung waa haa.
Ka waran habreed shuug oral jooga still lama dhameen ECV guruun iska daa iyo bitig iyo underqodsh iyo baraq baraq iyo boon bala iska daa.
Adi moogtaa dadkii oo waqtiyada hore soo galeen waxbarasho dhan ma jecleen. Anaga markaa hadda magaalada deganaa imaaneyni
36 waa ka yar habay ma jiriyo hay.
Dhowr iyo toban sano dad joogaa u imaanay. Dadki waxbarasho lama jeclo, waa la iska baashaalaa. Annaga waxayna arkay anagoo ordayno waxbarasho, shaqo raadin. Waxay dhaheen war dadkiina iimaanka loo intiin laga soo deeyey gadaashan ka yimid. Waxaan ku dhahan waqti aan ugu socdo balaayo, waqti aan ugu socdo aan ugu dhageyto marka fahanto waqti aan ugu socdo may meeshaan qurbaha waxaa u imaan inaan danka qabsano sidii loo ordayo loo ordayo. Alxamdulilah waa ku guuleysanay.
Abaa marba haddaa guulaysatay, wax kasta oo kusoo maray iyo waqti kasta kaasoo dhumay, muhiimadda waa inaa guulaysato, ma fahante?
Aa wallah, horta doo nasiibku saaxiibina fiican.
Waxaa khasaare qabo qofkaan weli guulaysan, asagana wuxuu khasaare sii qabaa markuu ilaa hadda uu rabin inuu guulaysto.
Haa, waxa weligaa wax gadaal lama dhigo.
Ilaa hadda hadduusan qorshaha ugu jirin inuu guulaysto, kaasna khasaare waay.
Ma horta meesha daa fursad ba heshid, wax horta waa nasiib mugta. Dee fursad aa heshid waa inaa ka faa'iidaystaa, waayo waxbarasho lacag la'aan lagu siiyey. Wad aad intii wad wala ani waxaa qorsheyga ahayd ilaa heer jaamacad inaa iska sii wato. Haddaan shaqo helin, waa shaqaa helay, khalaas, fadrigoontaan dhameeyey, ahlan wasahlan.
Waa dadaasha abaayo, laandheer banaan degayaa taha, ma fahanta?
Maataa shaqo helin saacadan jaamacaddaa liiga doo dhex fiiri lahay.
Haa, waa dadaasha, waa dadaasha, dadaalaa wuu gaaraa. Annaga still we have chance.
Maasha Allah, haa.
Gabdhaheena Soomaaliyeed, adiga weliga ha isdhihin waqtiga kaa dhumay, ma fahanti?
Maya, haddana mid kalaa jirto, Malyuune, markay gabdhaha maaragtay sidaa da-dooda kale ay noqdaan, waxay dhahaan ani naag weynahay, in intaas caruuraan haysta, ma ilmaha ceshaa mase waxaan soo bartaa? War ilmaha maxaa kaa galdaan iska geey.
Fiiri. Fiiri, Yurub qof jooga aa ilmo ku marmarsiyoonaya. Ilaahan kugu dhaariy, Yurub ma ilmaha anaga celcelis nagala rabaa? Hadda kan sanadka igu qasbooy mooye, ma ninkaana guriga aan ku hayna aan leegyeela.
Walaa an laba cunugaa horta inta ku korsaday, labada cunug 9 biloodaa ku geey baa naagaal cunug walba 9 bilood ku
Inta ka
Abaa Yurub ilmaha bilaashaa loogu qaraabanaa.
geey.
Fiiri, anaga weliba Sweden raaxaan ku jirnaa. Saaka cunugaaga iskuulaa u dirtay, waxaan ku iri 9 saac ama 10 saac ama 8 saac, barkan ugu fiican 9 saac oo guriga imaanaa. Adna xilligaas iskuulka waa ka soo baxday iyo shaqada. Guriga imaanaysiin, cunto yar aa walaaqanaysiin, jag maxaa aawa ilmihii marka saakayba kaa tageen, galabtaa isla imaadeen. Kii yaraa daagaska saaka iskuul geysa, galabtaa ka soo waday. Ilmaha lagu sheegayo beenta maxaa loogu sirna?
Dadka Ingiriiska mogta dhibay qabaa mogtahay. Dadka Ingiriiska cuntada ma u gadaa mogta, iyagaa u samaystaa mogta badana.
Norwayna saas waaye, Norwayna saas waaye.
Anaka u sameyn marka iskoolka gaaraa baan haaga bisaan anaka cunto geyni.
Abaay abaa xanuun waaye.
Aa walaa an hadda ilmeyga ilmeyga anakaa
Ilaahay waxaan
Isperia anaga Ilaahay waa noo
ku diyaarin.
ka baryaa Isfaariyo, Isfaariyo jannada ha ku aruurto wala Isfaariyo dhan raaxaysa.
nimceeye wallahi bilahi. Amiin amiin wallahi bilahi.
Isfaariyo dhan raaxaysa.
Ilaahay tawxiidka Allah ku toosiye, aamiin dhaha, aamiin soo qoro.
War Isfaariya noolaada dheh.
Ilaaha soo haday, ilaaha soo haday.
Dadka adduunka dhan ka soo hara Isfaariya, adiga weliga hadduu adduunka xataa wax gaaro. Noolaa noolo.
Adkaatay.
Adkaatay adkaatay wala.
Waa u duceeynaa wallahi.
Yep.
Sababta cuntada gurigeena dhib baa diyaariskiisa be.
Fiiri guriga marka, wallaahi aan weligay cunto stress kuma qaadin.
Ya.
Haddaad tagtid hebelow ma sameynayo isma dhaho. Markaa imaado jikadaasaan galaa, wax iguma qaadato. Cunto yaroo fuudaan boobsiina, aniga ilmahayga meeshaa wada fariisanaynaa. Qofka cuni kara damtow ka qasaa, qof walba saxankiisoo raacsiisanaa. Waa la soo kala tegay, iskuulkaa laga soo cunay wixii la cuni karo ayagay u taallaa. Aniga waxaan aan sameynana damaan siinayna, ma fahamta?
Iskuulka guud maahan. Iskuulka magta ma mar qaarkood cuntada ma macaano magta.
Haa, cunuga markay cuntada ila macaaweyso, hadhow guriga markuu imaado le cunto yar jarrag waa walaaqda banoo, ma fahamta?
Ma mara jab ku noqona. Oo, maya ilmaha anaga isma soo isma ba ma
Aniga dadka cuntada dhibta miihi, ilaa amarkiis dadka cuntada stress ku qabo miihi. Walaalayaal, adinka saas qaar midiku jiraa.
Maya laakiin
Ani waxa adduunka inta la sameeyo jikaa igu fudud.
Haa, aniga jikada iyo alaab dhaqow labadaas adduunka u jeclahay.
Laakiin adduunka waxaa wanaag baa dharwar.
Ah, maya de isma boomar marka haysto magta qof kasta wuxuu rabo ku sheeganaa.
Daanishka quraacda waa diyaarinay dheheen walaa reer Daanish. Wax aad diyaarina male guriga anaga hal hal xab ismarisa, dam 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 istaagaa lagu cunaa, koob caana ama haaf shay ah istaagga laga caba, waa la sii ordaa. Wax aad diyaarinayna ma lahan yaa.
Laakiin dharwaroog dhib malo, lacagaa bixinano ilmaha riska lacagaa siinaya ka ku waraya. Waxaa dhahaa cunuga lacagtiisa ha shaqaysta dharkaa war.
Dharka oo khasaalada
Haa, faska mashiinka dharka ma ku shubay inaan ka soo saaro waan awoodaa, laakiin inaan wara waxaan dhahaa hebelow adiga sameey, lacagtaada jimcaha iigu imo, haddaa sameey weyso lacagtaada way go'eysaa.
ah. Laaluushaa dhiibaya laaluush. Ee nasab waa si fiican baa yeeshay.
Mhm.
Haa haa, Sweden raaxa waay. Haa walaa, Sweden dhib ma jiro. Sweden stresska dadka iyaga isku abuuraya maahane wax dhib saa'id.
Xataa ma ogad, ma xasuustaa markii corona dhaca ma aragtay ilmaha iskuulka guri wax ku bartaa la dhahaa magtahay, ilmihii xoogaa yumnasiga dhiganaya sagaalaad iyo kushka dhiganayeen.
Mhm.
Alla taa ha ii sheegin taada.
Waxaa la u imaadaa la yiri cuntada soo doontaa la yiri mogtahay. Swedisha cawaadee mogtahay, ma u awoodna dheheen anaga cunto inaan meesha ugu sameyno guriga aan cunto la siino, iskuulka u soo doontaa la dhihi jiray.
Intee?
Alla Sweden waxay samaysa mataqaan dadka ugu raaxaysa ama barire iskuulka cunuga asagoo guri wax ku dhiganayo oo baaskiil qaadanayo iskuulkuu tagaa, cuntadii oo la diyaariyey maarata oo alaabta oo take awayga lagu diyaariyey, cunug walba meesha
Ah, naxariista fiiri.
Ee naga daayaan xuduudka isweyna soo degan hadda.
istaagaa dam waa soo qaadanaa. Daf daf wuu soo qaadanaa mugdo.
Soo dega soo dega soo degta soo degta ah.
Wallaahi bile Sweden u raaxays ka war, iyadoo guri wax lagu barna aa cuntadii ka war iskuulka aa ka doonahaya ka war.
Waa
Maasha Allah, sax waa.
Laakiin anigoo weligay ma sameyn, aniga ilmahayga iskuulka maba dhiganayn, waayo sagaalaad wax gaari markaas iguma jirin, ma fahanti?
Ani waagii oo corona dhaca maarag iskoolka guriga iskoolan ka naqanay, guriga iskoola ku dhigay, cuntaa karine, tuur lama aadayo, anaka dhan waa isku soo hormuuqan.
Way aadayeen.
Haddana aniga corona intii ku dhacay 6 bil guriga jooga, shaqada ma aadin.
Maskiin.
Mm.
Hmm.
Kuwa Swedishka cawaadeeno, anaga Soomaali maa mogta, Soomaali ma hadla ma hadlaa mogta.
Ma corona ka hor.
Kuwa Swedishka waa mogta dadka cawaadeen dheheen ilmaha guriga lagu haayo waa ina cuntadiis siisiin adigoo xaq lagu leeyahay soo
Hadda
Yaab
soo doontaa la yiri.
mankalaadaha ayaa bixiyo.
Ya.
Dadka wadanka, dadka wadanka waay dadka aniga
yaab badanaa.
Ah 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 ah.
wiilaalkeysku waa baqayaan maaha.
Anaka hadda waa iska aamusan kuwa ilmaha guriga ku haysan, laakiin nooshkii waxay dhaheen ilmaheen hoose u dhaceen waxbarashadooda, waayo guriga wax laguma bari karo.
Bismillah, Sverige, yes, Sverige are dead best, absolutely. Best waaye Inlander wallahi.